Way soo aroorayaan. Marka horeba iyaguna way ogyihiin, Soomaalina way ogtahay Dhulbahanta cidaan Isaaq ahayn inaan hayn karin. Ma fahantay? Way ka abaalka dareen. Waxaan ku uri haddana waa u cudur daaraynaa. Ma fahantay? Innagoo waxaan ku uri dee aynu malab siinayno oo lacagteenna siinayno, aynu deegaanadooda waxaynu ka dhisnay caafimaadkii horumarkaynu ka dhisnay, wallaahina Burciyo Berberiya Hargeysa laga dhisay. Ma fahantay? Maanta wixii bay ogaadeen oo siyaasad baa iyaga dhexdoodii ka taagan. Meeshu waa laysaystaa. Qofkii inoo yimaada ee maanta inaga danayna
Ee maxaan kusoo qabtaa? Meelba ma haye, meelba ma haye.
Anaa u degay inaad hala soo dhaweeyo, already hala soo dhaweeyo. Caadifadana hala iska daayo.
Binti Darwiishna waan doonaya inaan soo iyana soo qabtee.
Ha, caadifadana hala iska daayo.
Okay, waayahay. In
Anaa u degay inaad
Okay, Binti Darwiishna meel way u banaanaatay, haddan soo qabanaya.
Hadaladana dabadda Hadaladana dabadda yaan la wada keenin oo dee maanta caadifada laga daayo.
Ma iskada meel way u banaanaatay. Inaad Guutaalo waan kusoo qabanaya inaad
Cidna kuma cafinaysa soo.
Guutaalo waan kusoo qabanaya inaad meelaha ku banaanaato bal haddee.
Soo qabo, anaa u degaya, soo qabo, soo qabo, anaa u degaya.
Ma waan soo qabtay, iskada, iskada, ma waan soo qabtay dhab loo xabaaba degay.
Laakiin
Isug eedda, kelmad baan orsanaya, sug horta.
Eedda, anigu kelmadaan ku idhaahdaa.
Inagu haddii aynu Bal waayahay dheh, aniguna inaan idhahdaan rabaa anigu eeg Somalilandnimaan rabaa.
Dee dad muslimiina baynu nahay Moogtahay dee anigu markii ugu dambeysay dad anigu qof muslim, shakhsiyan qof muslima baan ahay. Inaynu normalize garano oo caadi ka dhigno qof dhiigyo caba aynu nidhaahno hoose loo dhigo hadalkiisu, dulmi weeye, dulmi weyn weeye. Somaliland muxuu haytay dadka inamadooda dhulka la jiijiidayo, la jarjaraya baa dulmi laga gelayaa. Ma garatay? Hooyooyinka muxuu haytay intaa lala soo hadlo ilmahoodiioo daldalan sawiradooda loo soo diray baa dulmi laga gelayaa. Ina muxuu haytay ka dhigtaan muxuu haytay naagtii nimanka googoynaysay muxuu haytay inay inanteeni weeye Muxuu haytay ilmay inoo dhashiyo waxan iyo waxaas inaa laga hadlo waa dulmi weyn.
Mindida sidatay weliba dhiigga.
Waxaa ka jooga baan idin leeyahay eedoy. Muxuu haytay a criminal is a criminal.
Caraha gelinina, please.
Naagtaas waa criminal si kastaba u qaata, ama ha tiraahdo muxuu haytay cira aabahaya ama qof ay isku dhejisa, ama ha tiraahdo Isaaqoo idinkaa idalay head, ama ha tiraahdo kaarhkaygii baan haystaa ama Somaliland baan ahay. Nimanka Madheere ku xidhan waxba ma dhaanto, waabay ka dembi badan tahay, waayo iyadoo muxuu haytay nimanka ciidanka jarjaraysa bay soo duubaysay.
Waaya, anna waan odhanayaa. Aniguna sibaan wuxuu arkaa, anna sibaan wuxuu arkaa.
No, but siyaasad maaha dee eedo.
Anna sibaan wuxuu arkaa Bal waayahay.
Criminalka, qofka criminalka lama siyaasayo siyaasadeeyo dee.
Habar anigana in yar isiiya, please.
Maaha siyaasad waxaas eedo, waa dembiile cad.
Haya, anna in yar isiiya.
Waa inaynu meel Iyadoo kale waa inaan meel looga soo wada jeesto.
Maya, eeg. Eeg, I know horta eeg.
Maaha de, maaha inaa la yidhaahdo muxuu haytay reer baanu soo dhaweynaynaa, iyadana waanu qurxinaynaa dee.
Horta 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 Maya, imaqla. Imaqla.
Horta maasha Allah, anigana in yar isiiya.
Horta iyadu Horta dee bal hadalka ma waayahay, bal maxaan anigaaba iimayda ogolidina, bal waaya hadla idinkuyo markaa soo dhamaysataan inankaa Arabsiyana inaan hadalka siinaan doonayay oo in badan sugaayay.
Miya laba ka in yar baran.
Marka
In yar baran. Please.
Ka yaray sida haniya waad badisaa adigu ye. Bal Arabsiyaan siinaya anigu marka dambaan hadlay, anigu marka dambaan hadlayaa, adiguna hadal Arabsiya ku xiga, qof dambe kama soo bixi karo.
Yaa Haye, waaya Arabsiya Okay, haye, thank you, thank you. Waan salaamaya dhammaantiin. Maxay ahayd tolay? Really, hadalkaa la imika la leeyahay madaxii bay xanuujiyey. Eeg, dadka haddii Dhulbahanta la soo celinayo, haddii Dhulbahanta la soo celinayo waa halkeeda oo dad Dhulbahanta waa dad Somaliland. Waxaana kala saartaan dadkii xabadda isu sitay, inagaba qaar ba dee waa dad isleynaya oo xabaddii isku sitay. Okay, dadkaas way iscafini karaan, waa caadi. Laakiin dumar sidaa meydkii iyo hilibkii u jarjarayo, mididii dhiiggiisa usoo jarjaray, usoo dhigdhigay ayaa la soo dhaweynaya. Dadkii dadkooda la jarjaray baa wallahi saasaa ugu ciyaaraysaa, annagii oo aanay dhiiggiisa noogu kicinaysaan. Marka ina quujo, xataa hadday dadka shacabka Somaliland ay wax ka qaban waayeen intaysan maxkamad gaadhin, annaga u dhoofayna, annaga u dhoofayna. Qofna ma odhan karo ina quujo oo shalay dadka googoynaysay iyo intii la midka ahayd aanu arkaynaan sa indhahayaga ugu haynay. Qof reer Somaliland ma odhan karo ha la cafiyo. Bal carar waa kuwaas, ha la cafiyo. Dadka kale ha la cafiyo, dadkii caadiga xabadda layskala hor tagay ha la cafiyo. Laakiin diintii baa meel kaga dhacaysaan, dadkii bini'aadankaabaa ku xadgudbaysaan, dadkiibaa maxay ahayd caruurahooda la jarjarayay baa ku xadgudbaysaan. Ma dadka meydkii ka baxsan waayey jarjaraya meydkii, xitaa intay meydkii nafta dhaafiyeen jarjaraya baad leedihiin maanta aad ku ciyaaraysaan, aad ka ugu ciyaaraysaan maxay ahayd tolay dhiigayaga aad leedihiin maxay ahayd tolay ha la cafiyo. Waa kan wallaahi bilaahi waa naga dhaaranay. Hadday cafiyaan shacabka Somaliland, annagaan cafiyeyno, bartaa tigir uga goosanayno. Mar dambena ma odhan kartaan waxaas. Horta mar dambe car waa qofka yidhaahda maba odhan kartaan ina quuje iyo intii la mid ahaydee meydadka soo dhigdhigaysa jarjaraysay, car waa qofka yidhahda ha la cafiyo.
Afkiisu ka yidhi kaana waa lagu daraya, qofkaana waa lagu daraya. Taa ku biicaba horta. Ta kale aan usoo noqdo, waxaan islahaa ka hadalba waan igu soo noqonay habar, wallahi way iga cadhaysiiseena, iskaga socda.
Horta waxaan doonayaa, waxaan siinayaa Arabsiyaan siinaya, laakiin laba kelmadood baan ka horreysiinaya.
Ku soco maasha Allah. Horta ku soco, ku soco.
Inaan waan kusoo qabanaya Taxa
Ku soco, maasha Allah, waa ku sugaya, ku soco.
Haa, okay, waay taxanaha guusha waan kusoo qabanayaa. Okay, waa taa lagu baneeyey. Horta inaad waxaad moodaa xoogaa Morisow inaad waan kusoo qabanaya, adiguna isu. Horta haddaynu Somaliland rabno, Somaliland ma aha Isaaq oo qura. Haddaynu anigu eeg, waxaan idinkala hadlayaa halkaan ka hadlayo meel fog weeye. Dagaalkuna maanta oo qura inagumuu dhicine, marar badan kii sanadkii hore 23-ga inagu dhacay mid ka badan oo dad iyo duunyaba leh ayaynu ka samiro wax ku saamaxnay, haddaa wax fahmaysaan. Weliba anigu kuwii dadkoodii saamaxay aan ka mid ahaa. Weliba anigu kuwii ay ku dhacday ee dadkoodii saamaxay aan ka mid ahaa, haddaa wax fahmaysaan reer Saaqow. Haddaynu Somaliland qurux badan doonayno, wax badan baynu iska indhatiraynaa inta himilada aynu leenahay aynu gaadhayno. Wax badan ayaynu isdhaafdhaafinaynaa. Maanta haddii la heshiiyo, dagaalkii halkaa ka dhacay, kii wax geystay, kii xaggeena kasoo jeediya, kii xaggaa kasoo jeeday, ciidimagasa siin mayso, waa hala iscafiyo sida kuwii hore oo kale. Sababtay wax laga dhamaan karaba maaha. Horta inaad saa u fahantaan baa fiican. Fihimana kuwaa unbay ka mid tahay, waana qof dumaray ka ahay oo weliba reerka caruuru leh. Marka qof dumara waxba hadalkeedu yuu idinku badanin, hadday doonto iyadaaban idin soo socon. Laakiin anigu waxaan idin leeyahaa si wax badan aniga oo weliba eegada, anigoo weliba xusbiga maanta talada qabsanaya aan kasoo horjeedo oo aan mucaaradan ku ahay, haddana anigu qarannimada mucaarad kuma yahay. Meelo badan baan anigu wax ka eegaa, ma garateen? Waxaa laga yaabaa intiina halkan kasoo ka hadlaysa mid qura oo haddii baydikeed lahay kii hore iyo kii dambaba, I don't know, dee khasab wuu ku jiraa, way ku jiraan. Laakiin anigu kuwo badan oo jiidhkaygii ka mida baan kuwii hore iyo kuwa dambaba kaga tegay, say subaxyo arooryo nooga baxeen aan dib loo arag. Marka inaa wax fahantaan baa fiican. Horebaa dad 50,000 oo qof iyo hantidoodii Somaliland, Burco iyo Hargeysa baa laga sabro la cafiyo, aan cid loo raaci jirin. Tii 23-ga dhacdayna kama qaalisana tii hore u dhacday. Sidaa inaa u fahantaan.
Madinaateerka sii dee see loo tuuraa? Foozi.
Dhowr jeer baan soo koray. Malaa Foosiya tii kale igu qalda igu qalday.
Walaal, Dadkaa waxaad u caddaysaa ma Foosiyaa kugu dirtoo kaa ma Foosiyaa kugu dirtoo kaa tiri?
Maa anaa kugu khalday.
Anigu waxaan ahay, horta waxaan leeyahay félicitation pour Fozia. Anigu waxaan leeyahay si fiican bay samaysay Fozia, gartii adiga helay.
Isug inankaas hadalka u qabso.
Inankan inaga dambeeyey. Arabsiyaa iga horreeyey. Arabsiya
Bal ha dhamayste.
Eedo, eedo. Horta eedo, waa runta.
Hay waaye inankaas aniga ugu hadlayso.
Hadalkaaga uman ta'kiidinaya. Anigu hadalka waan dib baan gadaal baan kasoo qabsan doonaa. Marka waxa weeye kii ka weynaa ee 50,000 ee qof ee ku dhinteen ee hantiyii ku baaba'day ee waxa weeye dadka baabuurta iyo inta sidaa meydka loogu xidho cadku googo'ayey ayaa laga heshiiyey, oo maanta kuwii sidaa sameynayey iyo kuwii lagu sameynayeyba ay walaala yihiin. Marka waxa weeye dowladnimadaa ka qaalisan. Haddaynu doonayno inaynu aarsanno, waa inaynu reer Sheekh Isxaaq oo keliya noqonaa dee, oo aynu dowladnimo ka tanaasulnaa. Haddaynu dowladnimo iyo calan iyo ciid iyo ictiraaf doonanana, waa inaynu aarsi halkaa dhignaa. Siyaasad aarsi ka maran unbaa lagu gaadhaa qaran. Waad mahadsantahay, hadalkun baan boobsiinaya, waxaan siinayaa ciddii iga horreysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arabsiya usoo bixin adeer.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Hablaha iyo Hablaha iyo inamada meesha ku jira, inta hoosta joogta, dhammaantood horta waan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa iga su'aal, maasha Allah, su'aal baan ku weydiinayaa. Boqor Buur Madow ma London ma Ingiriis ku gaadhay?
Ha, Ingiriiskuu joogaa, Ingiriiskuu joogaa walaal.
Ah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Weliba Arabsiyo aan kuugu daray, ninkaasi hawl buu hayaa. Wuxuu u ololeynayaa ninkan la yidhaahdo Raila Odinga inuu noqdo kursigii, ma garanaysaa, African Unionka Kursigii buu u ololeynayaa siyaasad badan kofar abana wuu ku dhex qarinaya.
Inaadan horta inaadan horta bal Inaadan horta
Ku soco.
Wallahi samafalasa kuma dharan.
Ha dhammaysto Arabsiyo News. Okay, anigu odayga maba aaminay. Arabsiyo soo bixinaade.
Su-aasha waxaan u weydiinayey howlo fara badan oo xogogaal ah oo aan maanta soo maqlay ayaa oo xaggan madaxtooyadeena cusub ee soo socota ah. Waxyaalo fara badan ayaa sida
Okay, su-aasha maadaayna weydiiyey. Okay, bal ku soco adigu saad warka u hayso, ku soco, ku soco.
Isaga
Ha, su-aasha boqorka anaa idi weydiiyey. Ha, su-aasha boqorka anaa idi weydiiyey. Waxaa jira arrimo fara badan oo ah xaggan madaxtooyada oo dad badan ka hadlay. Horta waxaan niyo odhan lahaa dadka reer Wadani, waxaan odhan lahaa war niyo dee dadkii taageersanaayo Wadani doorashadii ku guulaystay, xanaaqa faraha badan iyo dee maygan aad u xanaaqaysaan iska daayo oo bal dadka kale mucaaridkaaba la rabay inay xiiqsanaadaan, idinku ha xiiqsanaanina. Horta intaa reer Wadani baan odhanayaa. Arrimo fara badan oo maasha Allah aynu halkan kasii adaroosaynay baan sida aan la moodayn aan noqonayn. Waxyaalo badan baa isbedelaya. Madaxtooyada cusub dad fara badan oo ku xeernaa oo sida odayaashaas iyo sida nimankii wasiirada hore uga soo noqday ama dowladdii Axmed Maxamuud Siiraanyo afgembigeega ka dambeeyey oo rag fara badan ah iyo raggii la soo shaqeeyey dowladihii Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo dowlado kaleba in laga saaray baa maanta war xogogaalay u sheegayaa oo la yidhi bal dib u fadhiista. Odayaasha laftigooda waxaa jira in ay qaarkood dib u fadhiisteen. Maalintii ugu dambeysay Boqor Buur Madow wuxuu yidhi intaasoo beelood ayaa Cabdiraxmaan la kulantay, intaasoo beeloodna uu qaabilay, intaasoo beeloodna iyakoo oo waxna aanu u diidin, waxna aanu u ogolaan oo faraxsan bay ka soo baxeen. Marka macno weyn baa hadalkaa ku jiray. Hadalkiibaa maanta nuxurkiisii laysiiyey. Waxa weeye sida la moodaya maaha. Horta MOU-gii Cabdiraxmaan uu saxeexayaa. MOU-ga markuu saxeexayo laga yaaba labadii madaxweyne ee maanta nool ee ka horreeyey inuu kaxaysto MOU-ga marka la saxeexayo, waa Daahir Riyaaliya Muuse Biixiye, inay raacaan waa loo badinayaa. Socdaalkiisa koobaadna in Etoobiya uu tegayo ayaa loo badinayaa. Wasiirada la samaynayana rag baa halkan kaga inaga yidhaaha mar walba dee ama dee qoraallo badan oon aragnay oo aniga laftigaygu aan akhriyey, wasiiro fara badan oo halkan laynooga akhriyey, dadkaasoo dhanna waa dadka la yidhi dib u fadhiista. Mar dhoweed waxaan idiin soo galay idinkoo xagga miisaaniyadda ama madeyn baa dowladda lagu leeyahay iyo la leeyahay baan soo galay. Taa iyada laftigeeda war baan ka hayaayo. Haddii madaxtooyada la dhagax dhigayo, qandaraaska shirkadda lagu siiyey in markii hore madaxtooyada waxaa dhisaya baa lalahaa ciidanka qaranka Somaliland, laakiin imika farshaxankiisi iyo wixiisa waxaa la siiyey baa layidhi kambani, kambanigana lacagtiisii dowladdan ka degaysa xilka baa 80% sii shubtay. Waa warar maanta ka soo baxaya oo xogogaal ah oo xisbiga Kulmiye ah ka soo baxay. Waxa weeye madaxtooyada lacagteeda waa la shubay, waana la dhisayaa, qarankana waxa weeye waa la ilaalinayaa. Madaxweynuhu iyo madaxweynaha soo qabsanaya xilka labadaasna wax badan bay isla ogyihiin, wax badanna in madaxweynaha cusub laysla qabto oo laysla eegana waa lagu heshiiyey baa layidhi. Waxaas waxa weeye walaal waa war dad xogogaal ka soo baxaya, laakiin aan la odhanayn xaggee lagu qorayo oo caynkaa aan la odhan karayn. Midhi horta midhi waa kaas. Tan reerkan Somaliland inala leh ee Dhulbahante, horta darajadii ugu sarreeysay ay gaadhaan Ee ra'iisul baarlamaanka ninkii gaadhay ee xisbigan maanta talada qabanayana ay walaala ahaayeen, ay wada socdeen, waa kii yidhi dhaartii aan dhaartay been bayba ahayd. Marka dadka walaalaheena Somaliland inala leh, inakoon xumaynayn, maanta qof walba waa inuu niyaddii.